Daawade, ma aabaha ayaan dhihi karnaa wuu qaldan yahay? Oo dee inkastoo asaga muqaabalada dhexdeeda uu kusoo celcelinayo "Aniga ma qasbin, yani aniga xoog kumaanan uguma aanan darin," oo kusoo celcelinaya, laakiin gabadha yarna maskiinta ah xaaladeeda waa ujeedaan. Bal aan aragna oo dhamaysan saa qisada u fahantid, hanuu bilaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaaladeeda qaaliga, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysa oo channelkeena aad iga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, daawad, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogaana like saar, like fara badan iska saar, frimano saar like, ku shuba like-ta. Waana mahadsantiin niyo, commentiyadiina waa akhriyaa, aadna waa idinkaga mahadcelinayaa. Been ma idin sheegayay. Maybe adi markaa commentiga tala waxaa weeyaan iridaya soodkaasi. Maybe marka adiga commentiga, daawada, aa qoraysa, waxaa ku yani wixii niyadaada ku jira aa soo bandhigaysa. Waxaa dhici karta inaa istiraahda Hodan amay commentigaaga akhrin doontaa, maysan akhrinaysaan aragbo, laakiin waa akhriyaa. Soo commentiyadin wuxuu ii yahay dhiirigelin iyo shidaal. Been ma idin sheeg, mararka qaar anoo caajis ahaayo oo tacbaaniska ah oo leh "Niyo maanta wax maduuba, iga dhaf, waa daalay," marka commentiyadiina akhriyo, gooraan garabsaarta qaatoon website galay laysma oga. So waa mahadsantiisa iyo dhiirigelin, because dhiirigeliya number one ay tihiin. Jasaakum Allah khayr. Maanta intay joognaa Masaraa joognaa. Maxaa inoo wadaa ee Almusaamix Kariim, maadaama aa idinka ballan qaaday 30-ka Ramadaankiina Almusaamix Kariim inoo wadi doono, idinkana aad la dhacdeen. So Almusaamix Kariim ayaa inoo wadaa. Qisadan waxay ku dhacdaa, ay ku socotaa gabar iyo aabaheed, gabadh iyo aabaheed ayay ku socotaa. Gabadha iyo aabaheed waxay degan yihiin magaalo la yidhaahdo Munuufiya. Munuufiya waxay yani area, yani waxaa weeyaan magaalada adu magaalo tuulo oo kale ah waaye. Yani dee tuulo oo tuulo ma aha na lahayn oo tacbaan, tuulo iska muxtaram ah, laakiin tuulo waaye ayay degan yihiin. Aabahani sida uu sheegayo, gabadhiisa hadda marka laga reebo waxaa u jooga saddex gabdhood oo kale. Laba waa la qabaa iyo oo yani gabadha qisadan ku socotan magaceeda waxaa la yidhahdaa, aan idin bare, Naahid. Naahid sawirkeeda ujeedin, aabahana sawirkiisa ujeedin. Aabahana magaciisa waxaa la yidhahdaa Ibrahim. Aabahan idin baro marka. Aabahani magaciisa waxaa la yidhahdaa, soo sheegay, Ibrahim. Wuxuu ka shaqeeyaa jaamacadda Azhar ee dalkaasi Masar ku taalo ayuu ka shaqeeyaa. Yacni aabo sida ka muuqato iska iimaankiisa qabo oo aabo mujaahid ah oo caruurtiisa soo korsaday oo iimaan ad qof iimaan lu isaga egyahay. Okay, intaas marka, daawada, laga soo tago, aabahani wuxuu dhalay afar gabdhood ayuu dhalay. Afarta gabdhood mid waaba tan dee uu barnaamijka Almusaamix Kariim oo waaday. Saddexda kale laba waa la qabaa siduu asaga qeexayo. Labada kale waaweyn ee la qabo waxay dhaleen laba laba caruur ah oo dee gabdho la qabo reerahooda dhaqanaya. Okay, Naahid marka waxay jirtaa 24 jir weeyaan, yani gabar yar waaye. 24 jir aya waaye buu yiri, oo waa gabadhayda saddexaad. Gabar ayaa ayada kasii yar, waxayna jirtaa 14 sano jir. Markaasaa lagu yidhi, "Okay, mushkilada idin dhexaysata maxay tahay?" Wuxuu yidhi, "Gabadhayda hal sano ka hor ayaa waxaan ku daray nin. Ninkaasi wuxuu lahaa nin yani dhaqaale ahaan oo nin de taajir ah oo dhaqaale leh ayuu ahay, laakiin," buu yidhi, "ninkaasi wuxuu ahay da-diisa ahaan wuxuu jiray 57 jir ayuu ahay hal sano ka hor, yacni hal sano ka hor iyo 57 jir ahaa. 2019kiina wuxuu ahaa 58 jir, xilligan waxa weeyaan 60 jir." Okay, wuxuu yidhi marka Georgi Qardaaxi ku yidhi, yani gabadhaada 24 jirka ah maa waxaa u rabtay inaa ku dartid oday 57 sano jir ah? Markaasuu yidhi, "Ha." Wuxuu ku yidhi, "Adiga meeqa sanaa jirtaa?" Wuxuu yidhi, "Markaan gabadhayda ku daraa, yani hal sano ka hor," waayo oo aabahan iyo gabadhiisu hal sano ma wada hadlaan, that's why ayaa kaliftay inuu barnaamijka imaado. "Hal sano ka hor 51 sano ayaan jiray," buu yidhi, "haddana waxaan jiraa 52 sano. Yani ninkaad gabadhaada ka weyn aad ku dartay maaduba kaasii weyn yahay waay." Ha, okay, iwa sheekaduu ku yidhi marka maxaa jiro? Marka wuxuu yidhi, "Gabadhayda ninkaas ayaan ku daray, aniga yani 100% oo yiri ma qasbin." Fiiriya, 100% ma qasbin, laakiin pressure ayaan saaray miseba xooga ayaan saaray sida ay gabadhaydu ninkaasi ay ku guursanay. Yani geed gaaban iyo geed dheerba waa u koraysaan gabadhayda ninkaas ugu dari lahaa.
Kadib wax bilaawgii waa ay diidanaydu yidhi gabadhaydu. Waxay tiri, "May, ani ma rabi ninkan, wuu iga weyn yahay, wuu dhali karaa, yani dani weyn waay, ma rabi." Kadib way ogolaatay buu yidhi. "Haye bas, haddaaba aaba ii doqday waa guursanaya," ayay igu tiri. Sidii ayaa ninkii gabadhayda ugu daray buu yidhi. Markaan ku daray kadib aroos weyn hadee dabcan loo dhigaya, ila ninkan shalay waxaa loo gelaya dhaqaalay ahayd, so lacag tiro badan ayuu bixiyey, aroos ayaa loo dhigay. Kadib markii meherku dhacay, aroosku dhacay kadib, waxay tageen uu yidhi Shahra Casal. Shahra Casalka waxay u tageen magaalada Iskandariya. Iskandariya waa caasimada labaad saan ogaa oo de badda dalkaas Masar waxay ku taalaba Iskandariya waaye. Biyaha oo magaalada Qaahiro kala gooyana waxa weeyaan oo Qaahira iyo Giiza u dhexeeyo waa biyaha Niilka, miseba dalka Etoobiya se loogu yaqaano biyaha Abayga waaye. Okay, almuhim aan inoo wada daawada. Marka magaalada Iskandariya ayuu u watay buu yidhi, oo de wuxuu geystay Shahro Casal iyo naagtiisa isqabo waay, ma fahamteen? Kadib Iskandariya waxay ku maqnaayeen uu yidhi only one week. One week keliya ayay gabadhaydii iyo ninkii iga sii maqnaayeen. One week kadib ninkii oo gabadha gacanta haayo iyo dee dabcan boorsadeedii yareed haayo ayaa wuxuu keenay guriga. Gurigaygu kusoo celiya buu yidhi, wuu iska tegay. Maalmo yar kadibna wuu ii furay gabadhaydii. Ha fura dee dabcan muqadam iyo mu'akhar iyo fatratul istimtaaca kule waxsaasa maba ka qaadan karayso. Wuxuu yidhi waxay isqabeen keliya 7 days, 7 maalmood keliya. Yani ma dareemi kartaa gabar yani dee oo guurka ku cusub oo 7 maalmood keliya la qabay? Dadka waa joogta, waa iska hadlayaan. Yani calaa kulli xaalteen dadku waa hadlayaan, laakiin special markay gabadhu gabar ay tahay oo dee ninkii guursaday 7 maalmood keliya uu qabay, luk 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 ayaa iska jiraysa, waa dareemi kartaa daawaday. Okay, wuxuu yidhi 7 maalmood keliya ayay isqabeen. Kadib da wuu furay, muqadam iyo mu'akhar lee looga qaadaa. Markaas fatratu istimtaac ma jirayso. Fatratu istimtaac baa idiin fasiraa umalin oo ka dheragsan waxyaabahaas. Okay, maalinkii ayaa iigu dambeysay buu yidhi gabadhaydu inay ila hadasho. Ilama hadasho. Guriga haddaan soo galo way ka baxaysaa, haddaan xataa anigu aan la hadlo iimaba jawaabaysa, inta fiiriso wayba iska dhaqaaqay uu yidhi. Marka waxaan dareemay gabadhayda yar inaan anigu dulmiyey. Yani aaba damiir la waaye aan dhihi karaa. Aaba Soomaaliya, aabayaasha qaar, aabayaasha Soomaalida dhan ma ah, laakiin aabayaasha qaar hadduu aabahaas camal ahaan lahaa, aabahaas aabayaasha Soomaalida qaar raalli ah oo xataa maba dhahaya naaya aa lagu dhahaa. Qaar iska wanaagsanna waa jiraan koleeto. Okay, almuhim waxau yiri waxaan rabaa gabadhaydii yareyd inay ii calool fayawaato oy i cafiso ayaan rabaa. Marka sidii ayaa gabadhi yareyd loo wacay oo Naahid waa ujeedin, waraaqadii oo dacwada ayaa loo geeyey. Kadib way aqbashay inay barnaamijka kasoo qayb gasho. Naahid waa ay imaatay. Naahid markay timaaday kadib, sidii caadada ahayd, soo dhawow maxay kadib waxaa la dhahay qofaa ku wacay, anaga ma ku wacanin, aniga wasiid leen ahay amase qof ergoda magaciisa la isticmaalayana ahay. Yaa rab, yaa ii wacay? Qof ku wacay ma rabta inaa ogaatid? Marka aragteeda dabcan way qosashay, waxay tiri, "Ha, aabahey waay, mataqaanaa?" La dhahay. Tiri, "Aabahey waay." Dabcan inta aabaheedii ayada laystusin ka hor waa idiin soo sheeka dhaafiraalaqda. George Qardaahi wuxuu weydiiyey, yani hadda ka hor ma soo guursatay? Markaasay tiri, "Ha, waa soo guursanay, waa soo guursaday ha, laakiin yani hadda calafaa dhammaaday oo mutalaqad ayaan ahay, amase dee qof carmali ah ayaan." Carmaliga nabiga u ducey alayhi salaatu wasalaam, ku saliya rasuulka khayrka idinka aruursaday. Okay, dabcan markaasuu ku yidhi, adiga aabaha xaaladiinu waxay tiri, ani aabahey xaalkiinu ma fiicna, laakiin de wax walboo dhaco aabahey waay. Markaasa lagu yidhi, okay, fiir, waa lis arkay. Markaasuu yidhi, aabaha mataqaana qofkan? Yes, aabahey waay. Markaas ayuu ku yidhi de aabaha waayo qofka barnaamijka kuugu wacay, wuxuuna rabaa inaad cafisid oo dee gabar iyo aabaheed aad noqotaan. Muxuu kaa helay aabaha? Bal noo sheeg. Waxay tiri, aabahay number one ninkaas asagaa ii keenay, ani ma aqoonin. Yani aabahay xataa aqoon hore uma uusan lahayn ninku, yani Ninku hadda Masar oo kale waxaa jira wax la yidhahdo zawaaj saalonaad, marar badanaa idiin sheegay. Hadda tusaaloo kale aniga oo yani nina ahaba kasoo qaada, walaashay waxaa leeyahay naagaa raba, naaga iisoo raadi. Walaashayaa daday taqaana macaariif kale sii raadin. Saas camal ayuu ninku noogu yimaaday tiri. Aabaheen aqoon hore uma leeyahin, ana maba aragda weligay, TV kamaba daawaninbo. Kadib markuu ninkii noo imaaday dow aabbahay xaaladiisa ninkan ou ogaaday ayaa wuxuu bilaabay tiri inuu culays igu saaro suu iigu qancin lahaa inaan ninkan guursado. Dabcan aabahey saa uga duceysto ninkii waa guursaday tiri, ninkiina way keliya ayaan isqabnay. Hadda mushkiladeenu taas maahanay tiri, oo dee ninka haddaan isguursanay oon kala tegnay calafkeena intaas ku ekaa. Laakiin dhibka hadda ani aabaheena kala haystaa waxay tahay wuxuu rabaa in uu yacni aan guursado mar labaad ayuu rabaa. Anigana maba rabiyay tiri guur. Haddii aan rabo xataa waxaan rabaa midaan aniga choicekayga iyo ikhtiyaarkayga iyo rabitaankayga midaan ku guursadaa rabaa. Yani aabahey maraan fursad siiyey oo nin iigu daro, wuu iigu daray, natiijadiina waan arkay. Ma rabi marka inuu aabahey mar labaad intuu nin kale haddana iigu daro soo hadda asaga rabo inuu suubiyo. Wuxuu hadda ani asaga dhibkana kale haysta waxaa waaye tiri, ani asaga dhibkana kale haysta, maxaan ku dhihi lahaayey, wuxuu rabaa inuu nin kale ii keeno oo igu daro, aniguna ma rabi nin kale. Ilaahu yaanan guursanin nolosheeda inta kale, ilaahu haddaan rabo waaba guursanaaba, laakiin ada ikhtiyaarkayga iyo dooqayga ha ii dhaafo aabahey, intaasaan kalaba. Okay, George Qardaax ayaa kuli de waaya hadda mar labaad u qasbaysaa? Maraa qasabtay, natiijadii waa aragnay, gabadhii 7 beri keliya lasoo qabo waa lagu soo celiyey. Waaya haddana mar labaad aa u rabtaa inaa nin ku dirto? Markaas wuxuu yiri aabihii, wuxuu yiri gabar kaloo ayada ka yar ayaa joogta oo u baahan inay guursato. Okay, ayadoo joogtana ma la guursan karo sida caada Masar iyo Masar kaliya, Carbaha dhanba caadadaasay leeyihiin. Okay, anaga alxamdulilah Soomaalideen maba qabno. Ani kuley tama arag kuley, waa dhici kartaa meelaha qaar oo Soomaali degta inay ka jirto dabcigaasi. Almuhim, daawadayaa hadalka ugu daalin. Markaasa waxay tiri ayadoo walaashay misay jirtaa ay tiri, haba guursato maba xumaba. Meeqa sanay jirtaa walaashay? 14 jir waa, anaa 24 ah. 14 sano gabadh jirta maa nin loo raadina? Haba loo raadiya hadda iyada rabta, ani dee walaashay maka hadli kari, laakiin ha guursato walaashay hadday rabto, ani maka hortaagni, farxadeeda iyo mustaqbalkeeda kama hortaagni, laakiin aniga taman yaana naqanaysa walaashay u faraxdo. Markaas wuxuu yiri George Qardaax, dabcan aabihii usoo jeestay, wuxuu ku yidhi aaba gabartaada deeb 14 sano jirto dambe guurka aad la raadinaysid weli waa yar tahay. Waxaa rabtaa inaa inta 14 jir aa ku dartid nin 17 jir lagugu soo furo maa rabtaa? Waa maya. So adiga aabahaaga doorka aad ku leedahay waxaa tahay inaad ilmahaaga korisid, soo barbaarisid, nolol fiican ay ku noolaadaan. Laakiin wax qofkay guursanayaan ayaga udaa choiceka, ayagaa kaa og wixii anfacaya iyo wixii aan anfacayn. Yaa hadalkugu daananin daawaday, aabihii saas ayaa lagu qanciyey. Dee dabcan George Qardaax wuxuu ku yidhi waa ku daba soconayna amaseba sheedaas raxan raaqbak, yani sheedaas ayaan kaala soconaynaa axwaalkaaga. Sidii ayay gabadhii aabaheed ay ku cafisay, ay tiri waa cafinaa ani aabahey, awalba ma necbi, wax ma u qabi, laakiin keliya waxaan ka dalbanaya waxay tahay choiceka yuusan iga qaadin, yacni ha ii ogolaado choicekayga, ha is yani ha iiga ogolaado inaan aniga wax qabsado, inaa aniga aan ninkaan rabaan guursado. Dabcan taasna xaqa u leeyahay. Okay, sidii ayuu aabihii ku yiri marxaba aabo, maku qasbay dambeeto, guurna makaala hadla, iska kii cafi bas. Su-aasha meesha taala daawada waxay tahay, see u aragta, yaa qaldan? Yani teeda kale su-aal meesha taalaa waxay tahay oo George Qardaax uu weydiiyey gabadha, yacni ninku muxuu kugu furay, maxaa sabab eh? Exactly ha sheegin, laakiin noo kormar. Waxay tiri dhibaato asaga haysato ayuu ii furay. So nin 57 sano jira oo markii horeba u bareeray inuu gabar yar guursado, markuu guursado kadib one week amase hal isbuuc kadib dhibaatada haysan karta oo u furayo maxay tahay? Kolley taas dad waxaa ii jooga looyaro camal ah oo hadalka kala dhigdhiga war balkaale commentiga kusoo sheega ra'yigaa, commentiga igula wadaag. I hope inaad qisada ku cajabisay. Ilaa hadda i daawanaysa oo ku mahadsantahay waqtigaaga qaaliga. Wana walaashiin Hodan, intaan ka kulmaan waxaa idinkaga tagaayo fi amaan illah.